Waa Ismaan Cabdikaafi Guuleed ama Raweele Ciideed sida aad u taqaanaan. Waxaad marar badan i aragteen anoo sugaan ku kaftamayo dhahaya hablaha geelaha laga baxsho, laakiin maanta cidna geel kama rabo. Waxaan idinla wadaagayaa qisayar aniga aabahay uu ila sheergareeyay ama iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi bahashan la yidhaahdo goodaadada, maqan magaceeda inaad taqaanaan, laakiin anigu goodaadaan u aqaanaa, dadkana way qaniintaa. Ballac ahaan waxay leegtahay intaa saddexdeeda afarood oo kale, kamana dheera. Waxay leedahay madax yar oo ballaaran. Maqan marka inaad fahmi doontaan kole magaceeda goodaada la yidhahdaa. Aad bay isula weyntahay marka bahashaasi oo dhulka way necab tahay inay cagaha saarto, sida waxay fuushaa geed iyo wax lamida. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida bahashii aadka isula weyneed ee geedaha fuuleysay godaadada ahayd ayaa waxay fuushay iyadoo dhulka ka cararaysa geed bur oo cawsa bay dhakada ka fuushay. Marka riti roraya oo meesha daaqayo geedka hoostiisa ka xaluuleysanayay ayaa intuu shishay kamida ka maray iyadii iyo burkii cawska ahaa oo sidaa isugu soo gooyey ayuu iligta saara. Markuu iligta saarayba waxay tiri: "Haway hawtal baciid yaa mowtal qariib." Alla fogeydaa hawadaydu, mowdkiuna ii dhowaa oo mowdku ii soo dhowaa. Waxaan uga dan leeyahay isla weynadu sideed ahaanba inaanay fiicnayn, ama binaadan ha noqoto ama xayawaan kale ha noqotee, shayga isla weynida la yiraahda inuu daciifnimada ka turjumo. Anoo halkaa ka duulayaaba waxaan ka sameeyey tix yar, aynu yaro milicsano tixda. Waxay leedahay: Xilliyada ku dhaawaca ee nabarka kula dhaca, ogow looma dheeliya. Dhibta aad dareentaa hadday dhaymo weydo, dhudhunkiyo laftaadiya dhaayuhu daciifaan, ogow laysma dhiibee qofka dhabarka xiran kara dhiig joojin buu taal. Adoon haysan dhabanada dhakafaarna kugu dhicin, dhugo noolayaashaba dhabu fiirso garashada dhurdaha u tusaale ah. Markuu geed saldhumuc weyn ku abuuray dhuuntee dhadhamada macaan iyo ku dhiteeyey malabka aadmigu ka dhooqaan. Yaan sabirku kaa dhumin, dhursug wixii la goobaa dhaqso way imaanine. Ha ku dheelin aadmiga, isla weynidana dhaaf. Noloshaa dhammayskaa in lagaa dhantaalaa ee bahay ma dhibayse. Ogoobay dhagoolkuba kama dhoohno noloshoo wuu dheefsan karayaa intuu hele dhigiisuye. Waxse dhigay halkaa waa maqalkaoo dhufaanmaye. Ha ku dhiiran ceebaha aadmiga dhexdiisa. Ha isku noqon dhadhama raac dhuuni goobto keligii, quruxdiiyo dhalaalkuba wax dhammaada weeye. Dheef maalin aad liqi iyo sharafta kaa dhumin. Hanku yaanu kaa dhiman, dhaandhaan sidiisii dadku yaanay kugu dhihin qofka dhoohan yaa dhalay. Dhammays maaha aadmigu, si kastuu qof dhowrsoon isu dhowro weligii gafka kama dhammaado diintaa dhigayse. Marka qaladku kaa dhaco ku dheeray dhammayn kara gafka adiga kaa dhacay. Ha dhaliilin ruux maqan dhutiyo wax maaree, qofaad kala dhaqaaqdeen dhib la-aan ha eedayn. Qof dharaarta liitana ha ku dhowran nabarada kugu dhiciisma ogidi. Boholaha ha dheerayn, dhabarjabinta ruux kale dhibaatadii iska ogow, dhacda maalin kale iyo dhaxal yaanay kugu noqon. Adoo dhigi kara taxane taariikh lagu qoray dhigane, sooyaalka u gala dhashoo bulshadu sii dheefsadaan, hankaaga maxaa ka dhigay midaan dhiil toosin karin?